Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka ahna guddoomiyaha Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF ayaa wasiirada wasaaradaha beeraha iyo biyaha iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal ku wareejiyey mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha oo laga fuliyey deegaano kala duwan oo hoos yimaada gobolka Awdal, kuwaasi oo ay ka mid yihiin deegaanada Dila, Xeego, Badanbed, Jaraharoto. Mashruucan ayaa isagu isugu jiray qodista ceelbiyoodo iyo sidoo kale berkado, qodida beeraha, taageerada beeralayda iyo sidoo kale dayactirka wadada isku xidha Boorama iyo sidoo kale Bedenbed. Munaasabadani oo lagu qabtay degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa si rasmi ah waxa ula wareegay maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale madaxda wasaaradaha beeraha iyo biyaha. Ugu horeyna waxaa iyagu halkaasi ka hadlay maamulka degmada Dila, guddoomiyaha wasaaradda beeraha ee degmada Dila iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal, iyagoona uga mahad celiyey SDF mashaariicda ay ka qaabatay gobolka Awdal.
Waxaanan u mahad celinaynaa dee dhaamkaasi shalay tolo xaggaa dambuu ka go'naa, dabayshaa marasoo, dabayshii berigii roobkii daadkii magaalada qaaday buu ahaa. Gurmad badan baa laga galay, Ilaahay baa galay, dee dawladdaana gashay magaalada. Kolley sidaa in badan baa mashaariicdaasi may helin gobolku, way hirga 90% way noo hirgasho. Cabashadu ma fiicna, waxaan maanta ku cabannaa ma yaallo, waxaana dee sidaasaan idhaahay.
Afar dhaam oo kani uu ka labaad ugu weyn yahay waa la qabtay. Sideed barkadood oo barkadaha biyaha laga cabo oo iyagana waa naloo sameeyey. Sideeddaa barkad, calaa barkad waxaa la socday sideed suuli, 64 suulina waa loo dhisay. Meel kasta oo laga dhisay barkad laga dhisay, sideed suuli baa laga dhisay si loo ilaaliyo hygiene. Waxaa kale oo ereyada laga sameeyey 25,000 oo godoo laydhaa ay baarawisko beerahana ka reebay ciidda, biyahana xoogaga ku yaraakiya siduu nabaad kuu soo kordho. Beeraha la xidhxidhay rehabilitationka lagu sameeyey waa 716 beerood oo jaaraha hortiyo ereyada Macaldila ku jirto. Intaa waxaa dheerayd, deegaanka waxaa la siiyey beer kasta oo la xidho seedkeygii iyo tababarkeygiina qof kastoo beeraley waa la siiyey.
Farxad weyn bay noo tahay ka xukuumad ahaan inaan maanta wareejinno mashaariicdii SDF xukuumadda iyo qaadhaanbixiyaashu ay iska kaashadeen ee hormoodka ka ahayd xukuumadda, in maanta halkan kusoo gabagabowdo degmada Dila oonu ku wareejinayno isku duwaha iyo maamulka degmada. Maamulka degmada waxaan leenahay mashaariicda ay dowladdu fulisay taxadirkeyga iyo securitygeyga iyo wixeygaba waa laynaga rabaa. Waxaan nagu dardaaraynaa in la ilaaliyo, waayo ballaygan iyo kiiba dhabtigoogu way dheer yihiin. Berkada hadda aan soo aragnay oo mashruuca ku jirtayna way dheer tahay. In la ilaaliyo oo silin lagu xidho oo dib u habayn lagu sameeyo, haddii mashruuca uu sii soconayana oo wax u hadhan yihiinna inaad kala kaashataan. Waxaan leeyahay goor gaaban hadalkeed gaaban, mashaariicda aad iyo aad baan gobol ahaan ugu faraxsannahay. Xukuumadda iyo qaadhaanbixiyaashabana waan u mahadnaqaynaa, gaar ahaan maamulka SDF oo hogaamiye Antonio. Antonio, thank you so much.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka maamulaha Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, Najax Maxamuud Aadan, ayaana faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka mashruucani ugu jira dadka ku nool deegaanada gobolka Awdal.
Afartaa dhaam waxaan eegaynaa inay 165 milyan oo litir oo biyaa inoo qabtaan markuu roobku si fiican inoogu da'o, insha Allahu, oo u dhigmaya 8,025, 825,000 oo foosto. Haddaad isdaba dhigto waxay noqonaysaa 700 kilomitir bay noqonaysaa. Markaa waxa weeye waa maalgelin kooban oo wax weyn ka taraysa baahiyaha waaweyn ee markaa ina hortaagan ee biyuhu ay ka mid yihiin. Qodobka saddexaadna markaa waxa weeye waa waddada iyaduna isku xidha Xeego ee Buurama ka tagta. Iyadana waxaa loogu talagalay in marka dadyowga beeraha samaynaya ay fashaan aynu fududano inay suuqa yimaadaan. Marka afartaa qaybood ee waaweyn buu guud ahaan mashruucu ka koobnaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha beeraha iyo biyaha, waxayna uga mahad celiyeen Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF.
Waxaan runtii qiraynaa inay Dila kolle mashruuc intaa la eg oo degmo dhiiya ku dhaca Somaliland kama dhicin. Never ever happened before. Waxaa weeye waa mashruucii ugu ballaadhnaa ee degmo noocaasa ku dhaca intaan Somaliland garanayo. Waxaana is leeyahay lagaagama warroona, lagaagama warroona. Marka dadka Dila waxay u tahay sharaf iyo karaamo, ummadda reer Somaliland oo kalena waxay u tahay inay runtii dadku wax qabsanayaan. Waxaan kaloo qirayaa SDF wixii la odhan jiray, hantida ugu badan ee biyaha lagu kharash gareeyey in Boorama lagu kharash gareeyey, Awdal, magaalada Boorama aan idhaahdo ayaa lagu kharash gareeyey. Mashruuca SDF wixii ka hadhay oo $4 milyan gaadhaya iyo ka badan waxaa loo qorsheeyey in la geliyo Boorame hadda.
Maanta waxay nasiib u heshay in ay noqoto degmadii ugu horreysay ee afar maxaa mega dams laga fuliyo, sidoo kalena sideed barkadooda waaweyn maxaa loo sameeyo, 700 oo beeroodna loo sameeyo, maxaa ahayday xadhkihii iyo wax ka qabadkii xagga maxaa beeraha seedska in la siiyo. Insha Allah, biidni Illaahi tacaala, tani noqon mayso tii ugu horreysay uguna dambeysay. Waxaanu jecel lahay in mar labaad iyo mar saddexaadba dalka oo dhan aan wada gaarsiino, mudnaantana u kala siino sidii maxaa ahayday ay dadku ay beerahooga tabcadaan. Waan qiyaasi karaa inay beeraleydu waxay u baahan tahay. Ilaahayna ha igu asturo. Waxaan ku dadaalayaa beeraleyda Jamhuuriyadda Somalilandba inaan ku dhiirigeliyo sidii ay wax u tabcan lahaayeen, waxna u soo saari lahayn.
Ugu dambeyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, waxaana mashaariicdaasi uu si rasmiya ugu wareejiyey wasaaradaha ay khusayso ee biyaha iyo beeraha iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal.
Maanta waxaan doonayaa markaa inaan halkan kaga dhawaaqo in biyihii aynu shalayta soo kormeynay, ceelashii Boorame, balliyada afarta ee halkan ku yaala, gabioniska iyo wax soo saarka beeraha lagu kordhiyey, in anigoo ah guddoomiyaha guddiga sanduuqa horumarinta ee SDF aan ku wareejiyo wasaaradaha biyaha iyo beeraha, madaxda gobolka iyo madaxda degmada, oo maanta laga bilaabo ay kala wareegteen sanduuqa SDF iyo maamulkii mashruuca SDF. Intaa wixii ka dambeeya waxay inoo sii wadayaan sidii ay noo sheegeen sanadkaa wareejinta laga bilaabo sanadkaa soo socda wixii dayactir looga baahdo waxa inoo wadaya SDF, kadibna iyo wasaaradaheenna. Dee waa inaynu ilaashanno oo tacab baa inaga galae oo waxaasoo lacagaa galay intaasoo sannadoode. Sanduuqa horumarinta Somaliland ama Somaliland Development Fund wejigiisii labaad ayaa oo la fuliyey intii dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay xukunka haysay ayaa gobolka Awdal maalgelintaa lagu sameeyey.
Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.